Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sababaha loo aas-aasay ayaa waxay tahay xuduudaha dalka iyo amniga dalka inuu xaqiijiyo iyo inuu gurmado bulshada Soomaaliyeed wax walba oo awoodo. Waajibaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loo aas-aasay ayay kamid tahay. Qeybta 60aad iyo 43aad iyo qeybaha kale xoogga dalka Soomaaliyeed ee eeriyaha webiga u maro, gurmadihii kala duwan ayaa la sameeyey. Sidaasoo kale waxaan la soconaa taliyaasha ugu sarreeya ciidamadana qorshayaasha ayay ku darsadeen sidii loogu gurma lahay bulshadaas, haddii ahaan lahayd in muxuu ahaa la gaarsiiyo sidii loogu gurma lahay oo loogu fududay lahaa wadooyinka gurmadka loo marsiin lahay, haddii hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo dowladda Soomaaliya wax gaarsii tagto, sida ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uga qayb qaadan lahayeen gaarista khayraadkaas gaarayo bulshadaas iyo daabulidda dadka masaakiinta ah, iyo in ciidanka waxay haystaan oo raashin ah ama waxay awoodaan oo bacaha ah inay ateynooyin u dhisaan bulshada Soomaaliyeed ee ku rogmaday daadadka ka socda Soomaaliya meelo kamid a. Waxaan soo jeedinaynaa inaan ciidanka iyo dowladda aan loogu simin oo bulshada Soomaaliyeed ay ka wada qayb qaataan. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam xadiis uu warinaya Cabdullahi bin Cumar bin Khadaab ayuu wuxuu dhahay, rasuulka waxa u yimid caleyhi salaatu wasalaam, nin ayaa u yimid rasuulka Ilaahay, acmaasha teebaa uu Ilaahay ugu jecel yahay dhaha. Markaasuu axabu naasi ilallahi anfacuhum linnaas. Ilahay wuxuu ugu jecel yahay waxa dadka dadka anfaco ayuu Ilahay dadka ugu jecel yahay subxaana wa tacaala. Acmaashatu ugu jecel yahay ayuu dhahay. Markaasuu wuxuu dhahay: suruurun tadkhuluhu calaa muslimin takshifu canhu kurba aw taqdii canhu daynan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay acmaashiisa in qof muslima la farxad geliya qalbigiisa oo wax farax wanaaga loo sheego ku farxo, ama in laga feydo kurbo, in bulshada Soomaaliyeed kurbada haysato ay tahay daadadka ku deg in laga feydo oo quluubtooda laga farxiyo, aw taqdi canhu daynan, ama in deyn lagu leeyahay qof muwaadina oo muslima oo Soomaaliya ayaa waxay tahay waxyaabahu Ilahi ugu jecel yahay subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta ah oo Soomaaliyeed, waxaan leenahay dadkaas laga faa'iideysto, quluubtooda la farxad geliyo, kurbada ha laga faydo, hana la garab istaagayaan. Meel walba webiga maro, webiga Jubbo ama webiga Shabeelle area oo maroo dhan fatahaadaha way saameeyeen. Waxaan la soconaa meelo badan oo waxuu ahay Soomaaliya kamid a, gobolka Gedo iyo waxuu ahay buundooyinkii dhammaantood way saameeyeen. Waxaan la soconaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gurmad ay sameeyeen, gurmado badan ay sameeyeen, laakiin video oo aan fiirsaday ayaa jiray oo ciidanka oo daabulaya dadka shacabka ah. Taasna waa waxyaabihii loo aasaasay oo waxay dhahdaan Carabta laa shukra cala alwaajib. Waxa waajib adi aad leedahay hadaa gudato mahadcelin gaar ma mudnid. Laakiin haddana saas tagta waxaan leenahay ciidankeena waa mahadsantihiin, waxaad wakiil ka wada tihiin ummadda Soomaalida iyo dowladdooda wakiil ka tihiin. Ayagana waxaan leeyahay halkan fariin ayaan ugu dira, waxaan leeyahay man laa yashkuri naas laa yashkurullah. Waa uga mahad celinaynaa annagoo saraakiisha wacyigelinta ciidanka ah. Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. In qarniga aan ku jirno iyo sanadka 2023-ka oo dunidu ay hormartay oo lagu tartamayo teknolojiyad iyo muxuu ahay adduunyada kale lagu tartamayo, in maanta dad islaam ah oo Soomaali ah oo muslimiin ah oo diinta islaamka aan seef ku qaadan oo ku qaatay si naseexo ah, in maanta qoray isu qaataan oo dad ehelay iyo dad walaala isdilaan, horta waa arrin nasiib darra. Waxyaabaha cajaa'ibta le waxaa kamid ah 91-dii wixii ka dambeeyey hogaami kooxeedkii soo mar dalkan dhibaatadii dhici jirtay, wax aan ka suuraabin ayaa hadda wixii ka suurowdaa ummadda Soomaaliyeed ayagoo dowladnimo la gaaray. Waxaasna waxaa hurinaya sida uu suldaanka sheegay, ummadda Soomaaliyeed ay wada og tahay khawaarijta hurinayso. Waxay ka rabtaa dhowr ujeeday ka leedahay. Ujeedada koowaad waxay ka rabtaa in la yihahdo shabaabka noo fiicnaay, maxaa yeele markay joogan.